Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suubad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a mucaaradka oo abaabulka ugu xooganaa ka wada magaalada Muqdisho, doonayana inay qabtaan banaanbax weyn kaasi oo kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ammaanka oo qorsheynaya siday u xakamey lahaayeen banaanbax ay qabanayaan mucaaradka, loogana hortegi lahaa inay ka dhalato dhibaatooyin soo gaara amniga magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyey nabad ku naaloonaysay. Sacdiyo Bajaaj oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir, muddooyinka dambeeyana u xiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maxkamad lasoo taagaya gobolka Banaadir, waxna laga weydiinaya dembiyada loo haysto. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo maxkamadda gobolka ka codsatay inay sii daysa Sacdiyo Bajaaj, waa Sacdiyo Macaline, ayna dib u hesho xorriyaddooda maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada abaabulkii ugu badnaa uguna xooganaa ee lagu doonayo in lagu wajaho xaaladda Galmudug. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha iyo taliya Mahad Salaad oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Xogta hoose ee laga helaya Villa Soomaaliyana waxay xaqiijinaysaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiintu ay si toosa u ogolaadeen in Mahad Maxamed Salaad uu noqdo musharaxa u taagan dowlad goboleedka Galmudug ee hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Jowhar oo howlgallo xoogan ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib weerarkii lagu qaaday guriga Sanay Cabdulle oo lagu weerara bambaanooyinka gacanta laga tuuro, markii labaadna ay noqonayso ee bambaanooyin halkaasi guri lagu weeraro. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya waxay wajahaysaa mucaaradnimo aada u xoogan. Mucaaradka ayaa ku dadaalaya dadaalkii ugu cuslaana ku bixinaya siday ku qabsan lahaayeen banaanbax waaweyn oo ay ku gilgilayaan dowladda federaalka ay Soomaaliya, rabaana inay kusoo bandhigaan awoodooda. Inkasta oo tiradada oo ka hadasha arrintan ay sheegeen inay suurtagal tahay inay cabsi weyn ka qabaan banaanbaxa noocaas ah ay qabanayaan xubnaha mucaaradka, haddana waxay xaqiijiyeen inay amniga ay si weyn loo sugi doono, ayna dadku awood u yeelan doonaan inay hadaladooda si dhaba ay halkaasi aragtidooda uga soo gudbiyaan. Xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa ku adkaystay qabashada banaanbaxa weyn ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho oo tiro ka dhowr jeer kadib markii uu ka baaqday, waxaana 4ta bisha Juun lagu wadaa ee nagu soo foolle oo maalmaha quri naga xigaan inay qabtaan banaanbaxaasa. Mucaaradka ayaa ujeedka ugu weyn ay leeyihiin banaanbaxani wuxuu yahay inay xoogga saaraan kuna adkeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iska beddesho aragtideeda ku aadan in muddada halka sana uu dalka sii maamulo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegayaan xubnaha mucaaradku inaan marnaba la aqbali karin inay dowladda federaalku iyadu go-aankeeda keligeed hoggaankeeda uu gaaro, aysan dalka loo jehaynin doorasho iyo waqti la qabanayo iyo nooca la qabanayaan loo qoon. Waxay sidoo kale kasoo horjeedaan in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameeyey dastuurka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in guud ahaan laga gudbay dastuurkii qabyada ahaa, dalkuna uu u gudbay dastuur dhammaystiran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale ayaa horboodaya banaanbaxyada waaweyn ee la abaabulayo, kuwaas oo la doonayo markan in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaa jirta cabsi aada u badan oo ku gadaaman taasi oo dadka iyo siyaasiyiintu intuba ay qabaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa hadalladoodu muddooyinka ugu dambeeyey ay si toos ula wadaagayeen warbaahinta waxa ay muujinayeen cabsi weyn oo ay ka qabaan in halis badan lagu geliyo xilliyada ay banaanbaxa dhigayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarisay mishinka ay ku dili laheyd, suurtagalna ay tahay in lagu qaarijiyo inta lagu guda jiro banaanbaxyada ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Laakiin waxay sheegeen marnaba inaysan gamba doonin kana cabsan doonin ilaa naftooda ay ku weynayaan. Waxayna sheegeen banaanbaxa inuu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho guud ahaanteed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga sugaya, ayaa u sheegay madaxda mucaaradka inaan la aqbali karin inuu noqdo banaanbaxu mid iska furan oo goob walba iyo luuq walba laga qabto. Laakiin waxay dowladda federaalka qorsheynaysaa inay goobo gaara u jaangoyso xubnaha mucaaradku inay banaanbaxooda ku qabsadaan. Saacadaha ugu dambeeya wakhtiga la gaaro banaanbaxa wakhtiga ay qabanayaan ee 4ta Juun ayaa la filayaa go'aano adag inay ka soo baxaan gobolka Banaadir. Kii ugu dambeeyey ayaa loo asteeyey Stadio Conis Engineer Yarisow inay halkaasi tagaan oo ay banaanbaxooda kusoo qabsadaan. Laakiin arrintaasi culays ka weyn ayaa jiray oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duldhigtay xubnaha siyaasiyiinta.
Dhammaan guryaha iyo goobaha ay ka soo baxayeen ayaa lagu gooyey gaadiid ciidan. Ma jirin wax xiisada oo dhex maray siyaasiyiinta iyo ciidamada dowladda, laakiin culays weyn ayay dareemeen maalintaas, waxaana u suurtageli weysay inta gaadiidku hor yaaleen guryahooda inay halkaasi ka soo baxaan. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo dhowaan ka hadlayay gaadiidka lagu jaray guryaha hortooda ayaa waxa uu sheegay inay ahayd arrin ay ka fiirsadeen inay la dagaalamaan ciidanka dowladda, laakiin wuxuu wacad ku maray hadday markani ku soo laabtaan oy isku dayaan inay guryahooda irdaha ka xiraan inay tillaabo adag oo isdifaaca ay samayn doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa amnigu arrintaas dhig jalaq uma siinayaan, waxaanay sheegayaan dhammaan in la xakamay doono banaanbaxayaasha. Sababo badan awgeed ayay sheegeen inay muhiim tahay in laysla ogaado halka banaanbaxa lagu qabanayo, wakhtiga la qabanayo iyo guud ahaanba saacadaha loo qorsheeyey, si loo ilaaliyo saraakiisha amniguna arrintaas ay si adag uga howlgalaan. Magaalada Jowhar ee xarunta ah maamulka Hirshabeelle waxaa ka soconaya howlgal aad u culus. Howlgalka waxaa wada ciidamada booliiska, kuwa milatariga, waxayna guud ahaantood ku raajoogaan siday u soo qaban lahaayeen gudaha magaalada Jowhar dad loo malaynayo inay ka dambeeyaan falalka amni darrada ee ka muddooyinka ugu dambeeyey kusoo laalaabanaya magaalada Jowhar. Jowhar ayaa muddooyinkan dambe martigelinaysay bambaanooyin nooca gacanta laga tuuro, kuwaasoo dhowr maalin ka hor weerar lagu qaaday xarunta maxkamadda ay ka dhalatay dhaawaca ku dhowaad ilaa lix qofood oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xaafadda iyo sidoo kale kuwa maxkamadda. Waxaa weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday guriga uu ka degan yahay magaalada Jowhar taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Saney Cabdulla Gaab, waxaana halkaasi ay lagu sheegay inaysan jirin khasaare ka dhacay goobta bambada lagu tuuray, balse waxa ay dhalisay khalqal xooggan oo dhinaca amniga. Guud ahaan marka la fiiriyana muddooyinka ugu dambeeyey Jowhar ayaa waxaa la dareemayay inuu khalqal xooggan ku yimid dhinaca amniga. Waxaa weli taagan khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ka dhur sugayaa go'aanada kama dambaysta ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadata deriskiisa hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye, oo wararku ay sheegayaan dowladdu inay ku adkaysatay inuusan noqon mas-uul JSP ku matela xilliga kan doorashada Galmudug. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay laba mid uun: in dowladda federaalku ay xilliga kan go'aanka kama dambaysta ay ku qaadato in Mahad Maxamed Salaad uu noqdo mas-uulka u tartamaya JSP, ama sidoo kale ay noqoto in arrinta go'aanka kama dambaysta lagu qaatay in doorashadu ay noqoto mid furan, dhammaan siyaasiga ka tirsan Galmudug ee ka qaybgalayana ay si hufan uga qayb galaan, halkaana doorasho xaq iyo xalaal ay ka dhacdo, mas-uulkii ku soo baxana uu hogaamiyo deegaanada Galmudug. Naga kale wararka ka imaanaya Jubbaland iyo gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in weli halkaasi xiisad culus ay ka taagan tahay, taasoo saameynteeda si weyn deegaanka looga dareemay. Maalintii shalay ayay ahayd markaan la wadaagnay abaabulka ugu xoogganaa ee uu sameynayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo si weyn uga howlan sida uu ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaga saari lahay gacan ku-hayntoodana uu gebi ahaan ka ciribtiri lahay gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa u sheegay saraakiisha iyo askarta ciidamada Jubbaland in guud ahaan looga baahan yahay inay qaadaan tillaabo adag, taasoo xaaladda deegaanka wax weyn looga bedelayo. Waa hagaag, aan eegna marka qaybteena dambe ee faallada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, xogta laga helayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay inuu khilaaf aada u xoogan iyo kulamo adag ay gelayeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale Mahad Salaad oo ah musharax u taagnaa xilka madaxweynaha, laakiin muddooyinka ugu dambeeye ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa xogta iyo xuraanka la helaya waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad uga fuqay Mahad Salaad, uuna ogolaaday booskiisa inuu qaado karo sanadkan, ayna suurtagal tahay in hogaanka sanadkan Galmudug ay la wareegaan reer Dhuusamareebeed iyo reer Gurceel oo si weyn oo Mahad Salaad ugu matalayay siyaasadda, uuna hadda yahay siyaasiga muuqda ee maanta u taagan doonayana mansabkaas inuu u tartamo. Kofi ayaa isna soo sharaxay oo sheegay inuu yahay musharax, laakiin sida muuqata Kofi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriir badan oo kama dhexeeyo, oo waayahan dambe aad ayay u kala fogaadeen. Isaga naftirkiisa wuxuu ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee samata bixinta, qeybna kama ahayn siyaasiyiinta u dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma danaynayo inay Galmudug ay ku soo baxo qof aysan siyaasad ahaan isku jaha u jeedin oo aysan waxba isla fahmayn.
Sida muuqata, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh muddo ayay soo wada shaqaynayeen, howl adag ayay soo wada qabteen, xilal kala duwan ayay soo wada qabteen, dagaalo culus oo siyaasadeed ayayna soo wada galeen. Sida muuqatana hadda waxay mar kale isla ogolaadeen inay sidii ay usii wada socon lahaayeen oo ay u dhisi lahaayeen maamulkaasi Galmudug. Maalintii la dhisayey Galmudug, Mahad Salaad wuxuu ahaa wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhisayey Galmudug. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida gaarka isaga iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha gudahaba, mas-uuliyiintii sida adag uga shaqeynaysay arrinta Galmudug oo madaxweynuhu u xil saartay muddo dheerna. Arrimaha Galmudug markii la joogo, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa lafdhabar u ahaa, marka laga soo tago Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xilliguu ahaa madaxweynaha ka hor la shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilliga laftirkiisa uu hogaanka qabsanaya wuxuu ka yimid dhinaca dowladda, oo dowladda ayaa barataaraysay oo garab ku siinaysay sidii halkaasi mas-uuliyadda uu uga qaba lahay. Dhinaca kale, Sacdiye Bajaaj ayaa maantay maxkamadda gobolka Banaadir hortegaysa. Waxaa halkaas lagu weydiin doonaa su-aalo, waxaa loo soo bandhigi doonaa dembiga lagu haysto, waxaana ay noqon doontaa maalin ay dhalinyarada gobolka Banaadir eegi doonaan dhinaca maxkamadda. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday inay maxkamadda galaan, maadaama xukunku yahay xukun madani ah. Waa loo diiday, waxaana loo sheegay inay bannaan kala socdaan. Sidoo kale dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa ka codsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaanka ugu sarreeya iyo maxkamadda mas-uuliyiinta ugu sarreysaba inay kaalin fiican ka qaataan sidii Sacdiye ay mar kale xorriyaddeeda ku heli laheyd, ayna u dhammaan lahayd culayska muddo dheer ay la taamaysay. Waa hooyo ayay dhaheen oo caruur leh, sidaas daraaddeed loo baahan yahay inay xorriyaddeeda dab u hesho. Sacdiye ayaa laga filayaa maxkamaddu inay go-aan kama dambaysa ka qaadato. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowr jeero hore eedeyn kul ugu jeediyay dowladda, kuna tilmaamo dowlad carqalad ku haysa iyo diidan xorriyatul qowlka iyo guud ahaan qofka inay aragtideeda siyaasiga iyo midda caadigaaba ay sheegto. Sida muuqata, arrintaas ayaa aada u sii xoogeysanaysay maalmihii ugu dambeeyey, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayay. Ayadaa laftirkeeda Sacdiyada la sheegay in tacadiyo xoogan ay xabsiga ku wajahday, inkastoo aan xaqiiq lasoo bandhigay oo arrintaa ku saabsan aysan jirin, laakiin dadka sida weyn u taageersanaa kana soo horjeeday in ay halkaasi ku xiraato, mucaaradkan aada ula shaqaynayay, ayaa aada ugu tilmaamay inay tahay arrin la yaab leh inay ay Sacdiyo ay xabsiga muddo dheer ku jirto, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sababta u xirtan ay tahay aragtideeda siyaasiga ama aragtideeda fikirka ay ka dhiibatay siday u arkayso dalka iyo siduu u socdo. Waxay ka mid ahayd dhalinyarada wax ku baratay gobolka Banaadir. Muddooyinku dambe shaqala-aanta dhacdan awgeed, sida la sheegay, ka mid noqotay dhalinyarada bajaajka ku shaqaysata, weliba iyadoo gabar ah. Culayskaas ayay wajahaysay muddooyinka ugu dambeeyey. Hooye ayay ahayd oo caruurteeda bilinaysa, sida ay sheegeen dadka garanaya. Guud ahaan marka la eego gobolka Banaadir, waxaa jira dhalinyaro badan iyo dad waaweyn oo la xiray, kuwaasoo loo xiray inay kasoo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu maalmihii ugu dambeysay waxay wada qaqabasho iyo xirxitaan ay ku sameynayso cid kastoo siyaasad ahaan kasoo horjeeda, awood ay isku difaacdana aysan jirin. Warbixinadii kasoo kordhay xaaladaha dalka halkan ayaad kala socon doontaan Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like, share noo siiya page-ka. Waana mahadsantihiin.